Boocame waxaa lagu qabanayay cayaaraha kubadda isreebreebka degmooyinka Waqooyi Bari ayaa lagu reebayay koobka waxa weeye
Ismail, soo dhawow.
Koobka waxa weeye kubadda dhalinyarada maamulka Waqooyi Bari degmooyinkiisa lagu qabanayay. Waxaa soo weeraray Deni iyo ciidamo uu ka soo abaabulay magaalada Garowe ayaa shalay soo weeraray. Saddexna waa laga qabtay, labana waa laga dhaawacay, saddexna waa laga dilay. Laba teknika ahna waxa weye waa laga qabsaday, Garowena waa lagu shubay intii waxa weye kasoo hartay. Sidii waxa weeye ilaa iyo 1998 u cararayeen bayna u carareen odayaashii waxa weeye dhaqanka magaalada Boorame, haweenkii iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo culimadiina way ka hadashay umidiyay taallaa. Aad iyo aad baa waxa weye ugu habalyeynayna. Waxa weye cayaarihiina horey bay usii socdeen. Cayaarihiina waxa weeye cid carqaladaysay oo awood waxa weye ku yeelatay ma jirto. Yaana waxa weeye ka difaacay dadka waxa weeye shacabka oo magaalada waxa weeye Boocame iyo waxa weye maamulka Waqooyi Bari ee ah maamulka maamulada waxa weye ugu awooda badan ee Soomaaliya. Siday waxa weye uga guuleysteen oo dhulkooda iyo degaankooda iyo maamulkooda u difaacdeen shacab iyo ciidanna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhegtana dhiigga ugu dareen. Arrinkuna sidaasuu u dhacay, miidiyuhuna yaallaa. Ninka la dhaho King Suhaybow, aadna waa kuu salaamaya. Xogtaasuna waa intaas.
Adkaatay oo fogaatay. Xogtaas waa iga dambaysa, waa xog cusbe. Laba tiknika laga qabsaa tiraahday iyo maxaa laga qabsaa laba tiknika iyo oo Qoy Bari ay qabsadeen laba tiknika iyo
Laba teknika, saddex waxa weeye maxaabiista, waxaa le laba maxaabiista, saddex waxa weeye laba dhaawaca, saddex waxa weeye dhibasho ah iyo ilaa iyo Garowe in lagu subay oo xuduuddii waxa weeye gobolka Sool oo dhan banaanka laga dhigay.
Saddex dhimashadii ka dhimatay marka?
Maamulka waxay ka dhimatay jabhadda Deni ay ka dhimatay.
Okay. Acuudu, adkaatay oo fogaatay. Ma maanta arrintaa dhacday marka?
Shalay bay dhacday. Miidiyaha ma dhegaysato?
May, maanta bay dhacday, ma ogaan wallahi. Xalay ma sheegin, xalay waa taa irsi sheegin.
Shalay bay dhacday. Isla goortii ay dhacday waxa weeye odayaasha shirta ay soo saaray magaalada waxa weeye Buuhoodle iyo bulshada iyo haweenka weynaha iyagoo isku duuban informationkii iyo soo bandhigidii wixii meesha ka dhacay halkaasaa waxa weeye baa kasoo dhegaystay taallaa.
Adkaatay oo fogaatay. War soo dhawaada Yuusuf iyo kulligiin, soo dhawaada. Waayahay. Ninka la yidhahdo Maxamed Cali, ninka gabadh la yidhahdo Qadro, dadka meesha saaran, wiilasha meesha saaran, rabbi ka cabso, ka soo baxa muudka, fikirkiina qaato. Bas anaga ku socdo, hoos baa qofka hadda hoos baa u dejinaya, la socda dadka hoos jooga soo qabanaya. Qofka hadda gusa.
Dadka idinka Dadka idinka
Waa runtii wadaadkani waa runtiis. Dagaalkaas waa dhacay. Laba wiiloo Dhulbahanta oo yaryar oo kubadda cayaaraya, kubadda soo weerareen meel lagu cayaarayo iyo magaaladii. Marka laba wiil kolley waa dhaawac oo reer Boocame ah. Weli si diibiliya waxba uma ogi, laakiin inta aan ogahay, inta dee aan ka arkay lasoo dhigay Facebookyada iyo meel walba, dagaalkaasaa socda. Waxaana la yidhi, waxayna odayaasha yidhaahdeen degaan doorashadooda ahayd Boocane. Annaga Puntland naguma soo duulin, laakiin niman siyaasadda ku saaqiday baa nagu soo duulay oo ay ka mid yihiin Mulaaxa iyo ninkan xun ee kaca fadhiiso ee madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayo. Marka yaa sheekadu wataa, bal anigu qolka waxaan usoo galay in information helo. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad waraana 130 qof atiin qolka noo sharqanay shadii noo qaraaca, qof walba soo qabanaya. Okay.
Dadkuba daniba xukumi dalka iyo dalkuba.
Kadib marka qofkan falaqada qaadaan dhahay, muxuu ka hadlay? Ma fahmin ba aniga.
Waa kuwa dadka, waa dadka noocaas, dadka wax way la hadlayno, wax qiimo ma leh, wax akhlaaq ma leh. Sidii waxa weeye Muu Khaliifa waxaa rabaa inay kuu heesaan bay rabaan. Annagaa noo heesinina waxa weeye meesha dood baa ka socotay, doodda waxa weeye soo gala. Ninka la dhaho waxa weeye Kengusaibow Boocame kac fadhiiso, bal ka war xataa dadka waxa weeye maamulka.
Ay dhahaanin waxa weeye way waxbay waxa weeye nala matalaan oo madaxweyne ku-xigeen bay noo yihiin oo qabaa'ilada kale ka soo jeeda, siday u bahdilan yihiin ka war. Kac fariiso, maxay tahay hadda? Waa nin la yidhi fariiso, kac fariiso, kac. Waa ciyaalkii waxa weeye yaryarka ahaayoo waxa weeye dhudhuumashowga cayaari jiray, sidii markii waxa weye lagaa badiyo lagu ganaaxi jiray ayaa waxa weeye meesha ka socota. Caruur bay waxa weeye caqligooda caruur ah, garashadooda caruur ah, dhaqankooda caruur ah, qiyamkooda caruur ah. Waa kac fadhiiso. Sidaasay waxa weeye karaamadiisu waa intaas. Madaxweyne ku-xigeen buu sheeganaya. Kuwii waxa weeye u soo maray guddoomiye baarlamaan siday dadka u bahdilaaneen, waa mid badhabada xiraaya, waa mid waxa weeye staafkiisa la laayo oo la cayrsado. Xataa waxa weeye dadka meeshaa tegaya oo waxa weeye beelaha matelaya oy leeyihiin beelay matelaan, siday u bahdilayaan. Dhaqanka waxa weeye bahdilaada shakhsiyan, personality qofkaas iyo waxa weeye dadka uu matalayo leeyahay qabiil buu ku matalaa, siday u bahdilayaan meeshay waxa weye maraysa waa aragtaan. Dadka noocaas ah marka ma horta ma la oran karaa guni gob maaha, gobi waxa weye guni gob maaha, yacnaha dad guna oo aan waxba waxa weeye lala wadaagi karin, ixtiraan iyo sharafna waxa weye agtooda aysan online, agtoodana waxa weye in la tago aysan ku habboonayn. Haddaad tagtona aad ku sharaf iyo karaamo beelayso. Mayaana idiin muuqan halkaas? Aad iyo aad baa idin salaamaya, hore u socda.
Okay, waayahay. Dadka markaa waxaan ka doodinayaa horta ciidankaa soo weeraro kac fariis, kac fariis ayuu yahay isaga markaa.
Kac fadhiiso waa lugatoor dee.
Waa lagu toorki miya? Waxa kac fariis bela ku ciyaadhay. Kan muxuu quseeyaa? Waayahay.
Yo.
Waayahay, falaqada waa la socoteen aan malinaya sida halka ka sida ninkaa qoslayo.
Si fiican bro, si fiican baan u socon. Niyo horta niyo adduunyada waa adduunya moogta. Adduunka waxaa markaad aad xaggan eegtid, aad xaggan eegtid, waxaa arkaysaa ummado jira iyo ummado aan jirin bay dadku u kala soocmeen. First of all, waxa is haysta ummadaha is haysta, waxay isku haystaan dalkii Soomaaliya ku gorgortamayaan. Waa nimankaa Somaliland, nimankaa Puntland iyo nimankaa Abgaal. Marka saddexdaa dad ciyaar baa ka dhexaysa. Nimanka Abgaal maamuladay maamulaan wakhtigoodiiba waa dhacay, wadda waa dhacday camal. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyneyaal male. Xasan Sheikh baa aabbe u ah. Muunadna male. Waa dowlad ku nool, waa bilaa dareen. Xaggan u jeesta, xaggaa u jeesta, fororsada buu ku dhahaya anytime. Marka inta la isku haysto waxa weeye reexan weyn noqon mayno haddaan nahay inamada reer Puntland. Intaa unbaa la isku haystaa. Galmudug noqon mayno, Hirshabeelle noqon mayno. Ma garatay? Gorgorta nin buu naga dhaxayaa. Dad baa dunidan isku laayay, ummadda inta kale ma jirin. Siyaad Barre la dhinteen.
Sultaan, haddaa caytamin waa ku soo qabanaya. Sultan, caytamin qofaa kuu dejinaya, soo qabso, dooda lala qaado ilaa adeer siyaasadda waa ku soo qabanaya sultaan.
Marka
De macnaha maalin ka dhow anaga isku tufanaya dadka waa kaftamaan si kalaa meesha dooda u dhigtay. Marka haddaa caytamin waa ku soo qabanaya inaad qofaa kuu dejinaya.
Ku jira deji.
Maya, labo dadka oo wiilashaa soo qaba muddo qadar adi.
Nin muud iska gala weeye mar walbe.
Maamulada meesha isku haysta waxa weeye horta waa dowlado weeye. Saynu ognahay Somaliland bannaankaasay ka istaagtay. Waxa weeye kuwaas iyagu waxay dhaheen waa go'aynaa. Reer Puntland waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa federal baan rabnaa, taasaa annaga xal aan u aragnaa. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay central government baan rabaa, tii Siyaad Barraa rabaa iyo shaqaale. Marka horta ninkii shaqaalena raba inuu noqdo, horta tii Siyaad Barre kuwaana qaado wixii ka dhacay. Dadkii la dagaalamay maanta dowladay haystaan, dekeday leeyihiin, ciidamay leeyihiin. Markii horena waxaaba gacanta kuma hayn. Ma garatay? Markaa dadkiina qaaqaawanow oo Puntland ay wax ka dhigtow, horta hareerihiina eega, aabbihiin yaa weeye? Xasanoo aan jirin bay jireen, bay Puntland jirtay. Whether you like it or not, laqa waa kaniin weeye. Ma garatay? Haddii laydinku dhawo foorarsada, waa foorarsanaysaan. So waxaa fahanteen maa? Xasan iyo carruurtiisana waxaan u niikinaya ilaa waa reer niika.
Okay, mas-uul sarow, marka dhegeyso amar sugin mudigal inaan mudigal amar. Horta mas-uul sarow, dooda aan soo celino. Dooda hadda dhalinyarada wax dooda qaadanaysay oo wax falanqeynaysa hadda soo wada qabsadeen.
Dhalinyaradii oo dhan marka doodii hal mar u duur.
Caytamaya meesha ma lagu caytamaya kow.
May, caay ma jiri, caay ma jiri, caay no more. Caay, no, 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 qofka caay waa laga, qofka caay ma jiro, qofka caay tama hoosa lageynaya. Sheekadaas waa dhamaatay. Hal mar Masuur sare uu doodii noo soo bilaab, dadka u dulmar, dadkii dhalinyarada hadda dooda qaadanaysa dee soo fuleen, qof walba fikirkiisa ha ka qaata meeshaas. Waxa caay yidhahdana ma jirto. Qolka 130 qof aa ku saaranaysa haddaa qolka soo furay. Qolkan noo sharkaray shida inoo qaraaca. Inta muud ku jidha iyo inta hoos joogta bilis, intaas qolkan ka leeyahay. Qolka waa qolkiini. Goolkaasna haddaa qarxin kartiin noo qarxiya. Sidaa Masuur sare marka. Doodda usoo bila hadda dhalinyaro hadday wada timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali Aadan baa kuu salaamaya, inaad soo dhawow. Ninkii waxa weeye Deni waxa weeye aan u ninkinayay Xasan Sheekh Deni buu ahaa. Haddii ninka waxa weeye la doonayo, kii waxa weeye Abgaal la shirbaayay ka mid noqday Deni buu ahaa. Kii waxa weeye hubka iyo waxa weeye rasaasta u geynayay oo ka mid buu ahaa, isagoo waxa weye nin Daarood oo waxa weye Mareexaana ku duulle shaqaalaha jaban isagu ahaa, oo waxa weeye soo jeeso, sii jeeso, soo soco, sii soco ah. Waxa weeye dhaqaalo keene laga furta kii ah saasuu ahaa. Dadka sumaduhu waxa weye ugu yaaleen. Balse waxaan usoo noqonaynaa waxa weeye waxa Garowe ka dhacay. Garowe waxaa ka dhacay, ninkii Deni ahaa waa tii laga soo cayrsaday magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka waxa weeye gobolka Barina ay waxa weeye amarka ay bixiyeen, ay dhaheen waxa weeye maamulkii 1998-dii la asaasay, dadkii waxa weye wada dhistay maamulay samaystay, Waqooyi Bari ay ka mid tahay, wax jiritaana oo maamul Puntland la dhaho ma jiro. Sidaa darteed waa in la isugu yimaado sidii 1998-dii dadkii gobolka Bari wax ku darsanayo ay maantay aynu dhisano Puntland new, annagoo leh waxa weeye magaca Puntland oo waxa weye lahaanshihiisa iska leh, dadkii wax ku ahaan jiray oo magaca kanala sheegan jiray, sumadda waxa weeye aanu ku dhigan jirayow, waxa weeye sumadii mar labaad baa idiin cusboonaysiinaynaa. Sumadii waxa weeye way dugowday. Sidaa hadday waxa weye odayaashii dhaheen, Deni waa ka soo cararay meeshan waxa weye magaalada Boosaaso, wuxuu yimi Garoowe, wuxuu la shiray beeshii Maxamuud Saleebaan, hadday mucaarad ahayd, hadday muxaafid ahayd, hadday odayaal dhaqan ahayd, intaba waa la shiray. Wuxuu yidhi laba ujeedo mid baa waxa weeye inoo taalla: maamulkeennii higbadda ahaa oo aan sharciyadda ahayn oo interestiga aynu ku haysanay waa layna ku soo duulay. Yaayna ku soo duulay? Waxayna ku soo duulay odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Faraheennana waa laga saarayaa. Ma difaacana mase inuu burburo ama mucaarad iyo muxaafidba noqde ayaa dan idinku jirtaa? Iyo maamulka waxa weeye Waqooyi Bari, labadaas baa waxay nagu soo duulay, maadaama dagaal uu ka dhacay Boocame oo askartiisi qaarna la xiray, technicadina lagala haray, waxa weeye Garowena lagu shubay intii dhaawac ahayd iyo intii waxa weeye cararaysay, oo waxa weeye hataa wilfuhu uu ku dhacay. Intaa haddii waxa weeye yidhi, waxay dhaheen odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintoodii mucaaradka ahaa dhammaantood iyagoo isku duuban: annagu waxa weeye maamulkan aanu isku haysanay inaa anigu wax qaato iyo inaa adigu wax qaadato oo aanu ku shaqaysano, waxa weeye waxay ahayd guri aynu kiraysanno ina ka dhaxeeya. Marka kiradii waxa weeye aynu isku haysanay hadday meesha ka baxayso, gurigiiba uu dumayo, waa inaan difaacanaa horta marka hore. Taasay go'aan kusoo wada gaareen. Marka dadkii kaleeto oo waxa weeye Maxamed Harti iyo Hartigii kaleeto, go'aankaas baa lasoo gaaray, reer interestigooda difaacanaya. Idinku interestiyadiina idin gaarka, goboladiina iyo degaankiina duulaanka lagu yahay, maxaa tale idinkaga yaalla? Intaa way ujeedada waxa weye meesha taalla. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Dagaalka ku dar, dagaalka dhacayna ku dar.
Dagaalka waxa weye Boocame ka dhacay dee dad walba waa og yihiin. Waxaa socda koobkii waxa weeye cayaaraha kubadda cagta ee isreebreebka.
Ciidanka Puntland iyo marka ciidanka Waqooyi Bari dagaalay oo hubkan kala qabsaday.
Isreebreebka waxa weeye degmooyinka maamulka Waqooyi Bari Boocame ayay ka socotaa maanta.
Shalay bay waxa weeye soo weerareen. Waxa weeye 20 baabuur ay kusoo weerareen. Saddex waxa weeye waa laga qabtay, saddex nin waxa weeye waa laga dilay, laba nin oo maxaabiista waa laga qabtay. Intii kaleetona waxa weeye way carareen oo waxa weeye Garoway isugu shubeen iyagoo haantaa welifle waxa weeye ku dhacay. Halkaasna way guuleysteen waxa weeye shacabkii Boocame iyo bulshadii waxa weeye iyo ciidankii Waqooyi Bari way guuleysteen. Iyagoona dagaalkaas sidaas u dhacay. Informationkiisa iyo xogtiisuna waa taas weeye. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, horey noo wada.
Waaya, sidaa Maxamed Caliyow waayahay, sidaa mise iraad baa siiya.
War waa isku fikir Maxamed Cali iyo mas-uul sare.
Inaad si inaad si inaad si inaad adeero si.
Maxaa u kala duwan yihiin?
Si.
War horta niyow waa insalaamaya, waa isku mid ah.
Maya. Ha noqdo hadeer, waa isku fikir waay. Sida hal qof ha hadlo, Maxamed Cali kara ama hadal ama iraad hadal.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, waa ku jiraaye.
Qofka hadlaya qofka la mudaa kale committee ka hadlo.
Waa ku jirnaaye. War horta waa insalaamayaa.
140 Qof in adeer yaalow shaashada inoo qaraac qolka haddaan soo furay, qof kasta committee ha ka hadlo way ku soco.
Waa salaamayaa. Nin horta Puntland waxa weeye ciirteeda jugle. Asbuucii lasoo dhaaftay waxay sameeyeen maalinta dalxiiska adduunka. Bareedaa la isugu tegey, Miami Beach bayba u ekeydba. Halkaasaa waxaa la dhistay waababa iyo bahallada yaryar oo dallad camal ah. Habeenkii ku xigana dekadaaba waxaa lagu sameeyey xaflad. Waniba dekada xafladda marka lagu sameeyo waa wax kalaba. Bahalla ma garanaysaa doonyo yaryar oo dheereeyo oo biyaha saas loof ugu dhex samaynaya habeen barkii. Layrkiina waa la jebiyey oo Boosaaso hadda layrkeedu waa very cheap. Amnigeedana dee waaba yaabaysaaba. Ayaan dhoweyto 58 caddaana oo Jarmal iyo isugu jira Ruush iyo Maraykan baa tegey. Dhinaca kale qolyihii Daacishka waxa weeye waa la jebiyey. Maanta mid Sacuudiyaan ay soo dhiibay asbuuc ka hore, mid Kurdiya. Kii Sacuudiga maanta waa la wareystay, wuxuu ku leeyahay meeshii oon iyo gaajaa loogu dhintay, saddex nin baa iga dambaysay, wax noofal ku jirto oo socosoconayaba. Puntland waxay noqotay waddan keliya Afrikaanka ah oo ma garanaysaa Daacish jebiyey.
Falanqada lagaa dabageeyay iraado ka hadal suuliga.
Ii kaadi inaad waa ku socdaa.
Daacish baa jijibaa ka hadlay iraado, falanqada kusoo laabo.
Maantana waa ku socdaa.
Iraado Maqashaa?
Warde waa ku socdaa, u kaadi, waa war baan isin warbixinay.
Falanqada Kusoo laabo ninkan, falanqada aan kala hadalno meesha kusoo dhigay inaad kusoo laabo.
Ha, iyadaanba ka hadlayaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Baarlamaanka Puntland buu u khudbeeyey. Calaamadii booliiska Soomaaliyana maanta waa laga bedelay. Calaamadii booliiska Puntland faras baa loo sameeyey, calaamad cusub baa loo sameeyey. Mar dhow Puntland lacag bay yeelanaysaa, calan bay leedahay, calaamad booliis bay leedahay, lacagna waa samaysanaysa. Horey u socotaa Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni muddo 5 bilood uu ciidanka Puntland wuxuu la joogay dekada Boosaaso iyo furimaha. Dadku halkan waxay ka lahayaan madaxweynihii Garowe ka qaxay, car Garowe ha yimaado. Hadda markuu Garowe yimidna waxay yidhahdeen Boosaaso ka soo qarxay, waa ka soo qaxay. Marka berri markuu Boos ku laabtana waxay dhahayeen Garowe ka qaxay. Waa dad ma og tahay hal abuur ma leh oo caqli ma leh oo dadka waxay u sheegi karaan lama garan karo. Shalay markuu Boose joogay, ninka aeroboorka ku xiran oo caasimadii ka cararay, car ha yimaado. Hadda caasimadii markuu yimid, Boosaasuu ka soo cararay. Odayaashii baa hadlay. Odayaashu waa sharfan yihiin, tala soo jeedin bay sameeyeen. Waxa weye shacabkuna dee dowladooda tala soo jeedin waa u sameeyaan maalin walba, waa la fiirinaya. Baarlamaan baa dalku leeyahay, madax buu leeyahay. Puntlandna dee 30 sanay jirtaa. Waxa new la yidhaahdo Puntland adeer ma jiraan. Gobolkaas Sool baa Puntland ka baxay. Dee gobolka Soolna gacanta Puntland 30 sano ugu dambe, 20 sano ugu dambe kumaba jirinba. Saasaana Puntland u jirta, sideeda bay u jiraysaa. Boocame madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa u dhashay, isagaa ka taliya. Ayaan dhexdeeda mar baa la damcay inaa sanaatiiq la keeno, codbixin laga sameeyey, isagaa joojiyey. Laascaanoodun baa laga sameeyey.
Maxaa dagaalka keena marka ciidanka Puntland iyo ciidanka Waqooyi Bari isku dhacaan oo intaasoo hub kala qabsadaan ee dadka isku dhaawacaan?
Marka waxba ma ciidan waa ciidan Ma ciidan islaayay ma jiro. Dhalinyaro yar yaroo ciyaal yar baa arkaya, ciyaal iskuul ahoo xoogaa mudaharaaday. Dee mudaharaadkana shacabku waa loo gelya. Mideeda kale dee territory layskuma haysto. Hadda Boocame inay reer Khaatumo leeyihiin cidnaba kuma haysataba, laakiin madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeedo dee isagu waa nin deegaanka u dhashay, hadduu rabo waa tegayaa. Annagu laakiin maba haysanaba Boocame hadda, annagu Khaatumo Boocame kuma haysano oo deegaamadeeda iyadaa iskale. Intaasi waa intaa. Mideeda kale guddigii sare oo mucaaradka baa la dhisay. Puntland laba xubnood baa lagu darsaday, madaxweynuhu magacaabay Dhaban Cad iyo nin kale wasiir ah. Nairobi bay ku shirayaan next week. Jubbalandna laba nin bay soo dirsanaysaa, qolyaha Xamarna laba nin bay soo dirinayaan. Lixdan nin baa isu imaanaysa. Waxaa la rabaa marka in Soomaaliya cagaha loo dhigo oo ku darsi iyo wixii hadda loo qeylqeylinaya inaysan imaan.
Qoladii Jabuuti.
Waayahay, marka maxaa waaye labada ciidanka iyo hubka la kala qabsaday ee dhaawaca iyo mataqaanaa dadka la dilay oo Boocame lagu dilay oo ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Puntland ka dhex dhacay?
Maya, maya.
Su'aalaha ku weydiinaya.
Ma ma jiraan, ma jiraan, ma waxa dhaawac iyo dhimashaa oo dhacay iyo cid isdishay midna male. Ciyaal baa mudaharaadaya oo ujeeda anugu social media, laakiin dhaawac iyo ciidan islaaye iyo Puntland iyo Khaatumana niyo islayn mayso. Wax la isku laayana meesha ma yaalaan. Deegaankoodii bay joogaan, waa niman maadeertaya shalay iyagaan la joognay.
Khaatumo waxaa dhihi intay adiga Waqooyi Bari Waqooyi Bari ma ku dhahaysaa?
Aha. May, Waqooyi Bari inaadee, Waqooyi Bari Boosaasaa la yidhaahdaaye, waxaas waa iska feeg. Laakiin Khaatumo, sidii Khaatumo u jirtay deegaamada ka jirtay Khaatumo labadii sano hore, hadda deegaan cusub ay kusoo biirisay male. Deegaamadii hore joogtaa, si nabaday u joogtaa. Annagu duulaan kuma nin, iyagu duulaan naguma aha. Haddii wax Waqooyi Bari la samaynayana, dee waxa weeye dadka deegaamadaas degan gobolka Sanaag markay ogolaadaan bay dhici kartaa. Hadda wax jira ma ha inaa muudga waa dhamaynaya wax jira.
Waayahay. Waayahay, Maxamed Cali waa ku siinaya maanta naan sabax ku dhahay soo bixi weysay. Dhegeysi Marka su-aashaa ku weydiinayo marka iraado haddaan haystinaysid oo maamulka Waqooyi Bari oo loo doortay Firdhiye madaxweynaha ka madaxweynihiisina halkaas ku dhegsan yahay aan leedahay macnaha ma jiro.
Ah, soo dhigo.
Hortaas waa wax kale oo adiga halkan intaa soo istaagtay.
Ma inaad ii fiiri.
Dadkan ku siiyo fikradaada qof fikirkiisa aan rabaa.
Ma fikirka Fikirka aniga keliya ma qaba inaadeen. Dad badan oo reer xataa Khaatumaha baa qaba, Garaad Jaamac baa qaba, oday kaloo Australia kasoo hadlo oo Bahar Samaa oo anigu aan u bixiyey caqliga Dhulbaanta baa qaba. Rag badan oo yar yar abwaanka ahaan jiray oo dhalinyaro ah baa arkaya maanta Facebook kasoo hadlayo, Laascaanood jooga, wuxuu yidhi annaga Khaatumadii baan taagannahay. Garaadka guud ba xataa yidhi calanka iyo magacii Khaatumo aniga iyo shacabka iyagu weli. Marka wanaadan waxaas waa filinkaasi Xasan baa soo tuuray. Dee markii la doortayna isagii baa diiday inuu yimaado caano ku shubo. Marna Jabuuti wuu socdaa, berri waxaa laygu yidhi wuxuu aadayaa Tanzania. 3 bilood baa madaxweynihii dooran yahay. Nimankaas horta waxooda inaan dhex gala ma rabo, niman maayeertayo iyagaaba dee waxooda waxsanay, laakiin waa ka fikir duwannahay annagoo daa reer Puntland nahay. Khaatumadii hore dee waana taageersanayn, waad ogeed inaan calankeeda wadan jirnay. Waqooyi Bari wax la yidhahdo hadda dad deegaan isku darsadeen ma jiraan, laakiin Puntland marka loo soo laabtay niyo Puntland caawa maasha Allah ciirtaa jugle, baarlamaankii baa fadhiya, dekedii iyo Boosaaso cirkaasay maraysaa, amnigii cirkaasuu marayaa. Madaxweynihii xalay uu khudbeeyey, wuxuu yidhi ilaa 3000 oo ciidan oo booliis oo cusub baan soo daayey, 500 oo gaari oo boolisku leeyahay baa la buufiyey. Maanta waxaa arkaya ilaa 50meeye la soo daayey, weli buufintaa ku socota. Gobol kastoo Puntland ka tirsan ugu yaraan 150 gaari oo booliisa oo calaamada Puntland oo booliska cusub loo sameeyey baa ka howlgelaya. Mar dhow Puntland waxay noqonaysaa the paradise, janno caadi ay noqonaysaa, leanna amniga haddii la sugo nolosha amni bay ka bilaabataa. Waxaan arkaya magarantaa niman Yurubiyan iyo Maraykana oo Imaaraadka iyo Carabta waa naga nolol fiican yihiin bay yidhi, sababtoo ah gabar baa arkaysaa 8da habeenimo lugeynayso, cidna fiirin karin. Nabaddaa lagu dadku adduunka waa nabad. Boosaaso waxaa lagu dabaaldegaya xeebta dadku u dhooban yihiin oo bareedo loo tegayaa oo waa nabadda Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa inay nabaddaas uga dayato. Gobolka Gadoo kale Etoobiyaan baa iska hayso. Markay rabaan dadku waxay yidhahdaan Soomaali ma imaan karto, waa in dadkaas laga xoreeya Itoobiyaanka. Meelaha kale oo Shabaabka magaalooyinka dhex degan waa in laga xoreeyaa. Maamulkooda Jubbaland inay raacaan weye, maxaa yeelay saddex afar jeer baa Xasan Sheikh khaanada ka soo saaray. Wuxuu yidhi New Jubbaland baa dhisaya. Markay dagaalameen oo wiilashii ka dhinteenna haddana baarkin buu geliyey, wuxuu yidhi idinma baahni. Hadda waxaan maqlayaa Xasan Sheikh wuxuu u socdaa Kismaayo. Waa markii afraad oo khaanadu ka soo saaray New Jubbaland reer Gedo, haddana uu ku celiyo. Waa waxaasoo kale waa inkaar. Odaygaa maarta Australia ka soo hadlo laandheeraha oo hartiga wuxuu yidhi meel kasta oo Daaro degan yahay xabad baa ka socota, Xasan baa ka dambeeya. Dadkii waa iska isticmaalaya, qaar ka soo saaraya, waa ku celinaya, waa ka soo saaraya. Waxaa la rabaa marka Daaroodkii ummadda Soomaaliyeed, Daarood yaan oday Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed danteeda ha garato. Deegaamada Itoobiyaanku haysto Itoobiyaanka ha laga saaro, Al-Shabaabka ha laga saaro, dadku maamuladooda ha iimaansadeen. Wax new la yidhahdaa Jubbalandna ka dhici maya, Puntlandna ka dhici maya, waa ognahay. Wari ayaan la isticmaalin waxyaabaha la isticmaalo. Hadda oday baa afka igama soo baran karo. Dadku waxyaabaha la isticmaalo waa la isku caayaayo. Ilmaha reer ayaan la isticmaalin.
Waayahay.
Maamuladiina raaca.
Waayahay.
Si
Waayahay, mudnooga marka ilaado way kaa dhacday, qof walba 7 minute uu leeyahay.
Ma soo dhexgeli kartid, ma soo dhexgeli kartid hadalkan, ha soo dhexgeli.
Waayahay, qof kasta community ka hadlo. Wara 140 kiilo qofna bariis qolka shaashada inoo qaraaca, community ka soo hadla.
Taabo mar dambe
Si marka qof aan dejinaya, qofka wax soo dirsa isoo qabo idho soo qabanaya.
Qof soo saarin Qof soo saarin, qof soo saarin, mud iska gal.
Ma qof aan dejiyo kusoo boos baa baneeyey kusoo.
Hadalka qalabqalabta jooji, qalabqalabta dadka hadlaya lama qalabqalabeeyo.
Warramaya horta waad arkaysaan caqliyadda gaaban ee kooxdii fashilantay ee Xamiida. Waad u jeedaan caqligeeda halka uu marayo. War nin baa halkaa dood qurux badan oo aad iyo aad garnaqsi u ah, talana uu ku siinayo beelaha Harti, Kablalax, Daarood, Soomaali buu halkaa kaga hadlay. Waxaana soo jiitay hadalkaa quruxda badan ee saxda ah oo ninkaas mas-uul sare ah uu ku hadlayay. Mas-uul ninkan hadda wax looga jawaabo maba dhihinba. Mas-uul sare hadalkiisi baan dul istaagaya. Marka mas-uul sare qodobadu ka hadla waxaa weeye: war annaga oo reer Puntland ah, innagoo beelaha Harti ah, ma dhacayso in annaga inta shaarka iyaga la gashto waxaan raalli ka ahayn lagu sameeyo oo Soomaali lagu dulmiyo. Horaa shaarkeena inta loo gashtay baa Xabashi loo aaday. Horaa shaarkeenna inta loo gashtay 50,000 oo Etoobiyaan Xamar loo geeyey. Maanta ma aqbalayno, ma yeelayno. Ogow, waa hadal gara waayo arrinta. Marka odayaasha gobolka Bari, qofka hadduu indhala yahay uusan caqli lahayn, dee wuxuu doono iska dhahaa. Laakiin caqliyadda saliimka ah ee qofka bini'aadanka ee wax garanayo, intaasoo oday ah, muxtarim ah, dhaqan ah, waxa ay ku hadleen waxaan macno lahayn ma ahayn, wax macno lahay ahaayeen. War haddii la kala tegey oo wixii 1998 aynu dhisannay ay ku kala tagnay, war dib aynu iskugu nimaanno, tala guud aan inta hartay aan yabiibanno, maamul kale oon wax samaysanno. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, waana midda Siciid Boosaaso ka soo cayrisay. Siciid waxaa Boosaaso ka soo cayriyey laba qodob: Dhaleecayn xoog leh oo kaga timid beesha caalamka, cabsi fara badan oo Boosaaso laga qabo oo ay dowladda Suudaan ay ku dhaaratay inay meelaha laga soo weerarayo.